بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 223 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: سأل موسى ربه عن ست خصال كان يظن أنها له خالصة، والسابعة لم يكن موسى يحبها. قال: يا رب، أي عبادك أتقى؟ قال: الذي يذكر ولا ينسى. قال: فأي عبادك أهدى؟ قال: الذي يتبع الهدى. قال: فأي عبادك أحكم؟ قال: الذي يحكم للناس ما يحكم لنفسه. قال: فأي عبادك أعلم؟ قال: عالم لا يشبع من العلم حتى لا يشبع من العلم، يجمع علم الناس إلى علمه. قال: فأي عبادك أعز؟ قال: الذي إذا قدر غفر. قال: فأي عبادك أغنى؟ قال: الذي يرضى بما يؤتى. قال: فأي عبادك أفقر؟ وهذا هو الذي لا يحب موسى. قال: صاحب منقوص. الحديث رواه ابن حبان، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii afraad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeeni Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo Axkaamu Ramadaan wa Fadaa'iluhu ayaanu soo gebagabaynay. Waxaanu cudur daaranhayaa shalay oo talaado ahayd cashirka wuu naga baaqday. Aad baan markaa uga cudur daaranaya, middaa ka raaligelinayaa dadka. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maantoo bishii 28 ay tahay waa xadiidkii ugu dambeeyey oon insha Allahu tacaala ku khatimayno. Fasax baanu gelaynaa hadduu Ilah yidhaahdo, maadaama wax la hubo Ramadaankii berri ay ka hadhay, kadibna ciid la gelahayo. Ilaa Shawaalka lixdeeda, laga bilaabo berri ilaa Shawaalka lixdeeda, intaas ayaanu fasaxa gelaynaa. Bacda Shawaal baanu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib, xadiidkan waa xadiid aan ugu talagalay inaanu ku soo gebagabayno soonkii iyo xawaashiisa aan wadnay. Xadiid cadiima weeyaan, waa xadiidulqudsi. Nabiyullaahi Muusa ayaa rabbigii weydiiyey su'aalaha, Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa uga jawaabhayaa. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa cibaadadii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa xukunkii dadka la xukumhayay buu ka hadlayaa oo cadaaladii ah, wuxuu ka hadlayaa cilmiga ayuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa casiisnimadka iyo sharaftuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa khaniinimadka xaqiiqada waxay tahay, wuxuu ku gebagabaynaya faqriga iyo xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Waa toddoba su'aalood oo Nebiyullaahi Muusa rabbigii uu weydiiyey. Qof kastoo muslima toddobadan su'aalood iyo jawaabahoodu way khusaysaa. Seed rabtaa inaad taqi? Qofka taqiga waa qofka ee Ilaahay ka cabsada, Rabbulcaalamiin baa ka jawaabay. Qofka maaragtay hanuunsan ee dariiqada saxda ku taagan waa kee? Qofka markaa caadilka maaragtay waa kee? Qofka maaragtay caalimka waa kee? Qofka casiiska ee sharafta leh, qiimaha leh waa kee? Waa kee qofka haniga, ka faqiirka? Intuba waa toddoba su'aalood oo Nabiyullaahi Muusa uu rabbigii weydiiyey, rabbina ooga jawaabay wey. Xadiidkan Ibnu Xibbaan baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaraya, waana xadiid xasana. Culamada qaarra saxiix bayba ka dhigeenba. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuxuu maaragtay xadiidka uu ku xasaninhayaa ama ku saxiixinaya silsila saxiixa, raqamka xadiidka 3350 ayuu maaragtay ku soo dhoweynaya, xadiidka xasan kaga dhigaya. Idan xadiidku waa xadiid sugan wey. Intaa kadib, xadiidka macnihiisu aqlabka waa iska caddahay, waadix weeyaan, oo maaragtay wax culus kuma jiraan. Maaragtay kelimada u dambaysa oo faqriga maaragtay uu nabigu saaxibu manquus oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi ayaa culimmadu markaa tafsiirkoodaanu dul istaagaynaa. Intaa markaan kaga baxan xadiidkay sugnaanshadiisa, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyre ayaa rasuulka ka warinhaya, rasuulkana wuxuu leeyahay, waa qiso uu nabigu noo soo naqlinhayo. Saala waa weydiiye Muusa kaliimuraxmaan wey. Muuse wuxuu weydiiyey rabbahu rabbigii can sitti khisaalin, lix arrimood buu rabbigii weydiiyey. Lix arrimood ayuu weydiiyey. Midda toddobaadna waxaa weeyaan Muuse jeclayn. Waa toddoba arrimood ayuu weydiiyey. Can sitti khisaalin buu weydiiyey. Kaana uu ahaa yadunnu mid malaynaya annaha iyadu lahu asaga khaalisatan inay khaalis u tahay. Lix arrimoodoo u malaynaya inay khaalis u tahay Oo isaga khaas u tahay ayuu rabbigii weydiiyey. Wasaabicatu, midii toddobaadna, lam yakun Muusa ahanin Muusa, nabiyullaahi Muusa, yuxibuha mid jecel. Midda toddobaad ma jeclayn. Maxay yihiin su'aalihii? Waa kuwan markaa. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: yaa rab, wuxuu la hadlay Muuse, waa rabbi wey. Yaa rabbi, Rabbigayow, ayu cibaadika atqaa? Addoommahaada waa kee ninka ugu taqisan, taqi, ninka ugu taqwa badan waa kee? Qaala rabbi wuxuu yidhi: alladii kii wey yadkuru alla xusa oo walaa yansa aan halmaamayn. Waa ka had iyo jeer Ilaahay xusa wey, oon halmaamin dikriga Ilaahay aan halmaamin wey. Alladii yadkuru walaa yansa, aan rabbi halmaamin oo marka dikrigiisa aan ka tegin wey. Marka halka waxaad ka garanaysaa taqwadu waa dikrullaahi weeyaan, Ilaahay oo la xusa joogto marka daa'iman maaragtay. Taqwada waa kii ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xusti oo walaa tansa aad halmaamin, waad ku shukridi ooda ku kufriin, wahaakada saasay ahayd. Su-aasha labaad haddana qaala nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika ahdaa? Addoommahaada waa kee ninka ugu hanuun badan? Qaala alla wuxuu yidhi: alladii kii weeyaan yatabicu raaca alhudaa, hanuunka raaca, dariiqada xaqa ee toosane mustaqiimka ka raaca, ee hanuunka raaca, kaasaa maaragtay ugu hanuun badan. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika axkamu? Addoommahaada waa kee ninka ugu xukun fiican oo ugu xaakimsan, bimacnaa axkam, yacni xukunka uu xukuma kan ugu qiimo badan waa kee maaragtay? Qaala wuxuu yidhi: alladii kii weeyaan yaxkumu xukumhaya linnaasi dadka kamaa yaxkumu linafsi, naftiisa u xukumay dadkana u xukuma. Bimacnaa wax allaali wixii naftaada aad ku xukumaysay, cadaaladda inaad naftaada qaabkaad oo la dhaqmaysood u xukumaysay dadkana aad u xukunti wey. Wixii khayroo wanaagood naftaada ood la jeclaa, iyagana waad la jeclaan wey. Alladii yaxkumu linnaasi, alladii kii weyn yaxkumu xukuma linnaasi dadka u xukuma, kamaa yaxkumu si u xukumay linafsihi naftiisa, wuxuu naftiisa u xukumi lahaa dadka u xukumaya, sida naftiisa uu xukumaya dadkana u xukumaya wey. Bimacnaa yuxibu linafsihi maa yuxibu maaragtay, yuxibu maaragtay liakhiihi maa yuxibu linafsihi wey. Naftiisa wuxuu maaragtay u xukumahayeyna dadka u xukuma wey. Kaasaa ninka uga caadilsana ugu xaakimsana. Qaala haddana Muuse wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika aclamu? Addoommahaada waa kee ninka ugu cilmi badan? Qaala wuxuu yidhi: caalimun, caalim weeyaan, laa yashbacu aana ka dhergaynin, min alcilmi, cilmigaana ka dhergaynin, cilmiga lagama dhergo. Yajmacu wuu kulminhayaa cilmadaasi dadka cilmigooda ilaa cilmihii buu u geynayaa, cilmigiisii, cilmigii dadkii buu ku darsanhayaayoo dadkii buu weydiinhayaa oo ka baranhayaa cilmiga, cid kastoo wax ku dhaantuu ka baranhayaa. Yajmacu cilma annaasi ilaa cilmihi. Idan cilmigiisii, cilmigii dadku cilmigiisii u geysanayaa, cilmigiisii buu dad marka yuu cilmigii dadka yuu cilmigiisii u geynayaa. Walidaalika saa darteed bay waxaa riwaayad kale ku jirtay: casaa an yajida kalimatan tuhdiihi ilaa hudaa aw tarudduhu ilaa maaragtay suu can suu'in. Yani wuxuu leeyahay casaa wuxuu mudan yahay, riwaayaadka qaarkood waxay an yajida inuu helo kalimatan tuhdiihi ila alhudaa, ilaa hudan. Yani waa qofkaana cilmiga ka dhergin oo cilmiga dadka ayuu u geysanayaa cilmigiisii, waxaa laga yaabaa inuu helo kelimo hanuunkii u jiidaysa oo waxa uu bartay oo dhanba inaan lagu anficinaya, kelimadii wanaagga u jiidi lahayd oo xumaatada ka celin lahayd, inuuba baxdigaa dadka wuxuu ka baranaya inuu ka helaaba dhici karta. Casaa an yajida kalimatan tuhdiihi ilaa hudan aw tarudduhu can suu, maaragtay suu ka celinaysa, xumaan markaa ka dafcinaysa. Idan markaa kaana waa su-aashii kale wey. Qaala haddana Muuse wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika acazu? Addoommahaada waa kee ninka ugu sharaf badan ama ugu qiimo badan, ugu casiizan? Qaala wuxuu yidhi: alladii idaa qadara ghafara. Waa midka markuu qofka inuu ka aaraguto awoodda u leh iska dhaafo wey, kaasaa ugu casiizan. Yacni idaa qadara inuu intiqaam iyo aaragudasho uu karo, awoodna u leh inuu qofkan dhibaatada ku sameeyey dulmiyey inuu maaragtay ka aaraguto awoodda u leh oo iska dhaafo marka. Laakiin gooraada awood u lahayn inaad tidhaahda Ilaahay baan u daynhayaa, taa sabru ducfi baa la yihahdaa, sabir qumanmo. Marka ninka casiiskaa waa ninka markii laga gardaran yahay awoodna uu u leeyahay inuu maaragtay uu qofkaas uu ka aaraguto, khafara iska dhaafa, kaa weeye ninka casiiska. Qaala Muuse wuxuu yidhi: fa ayu cibaadika aghnaa? Addoommahaada waa kee ninka ugu qanisan? Qaala alla wuxuu yidhi: alladii kii weyn yardaa bimaa yu'taa, waa ka raadli ku noqda waxa la siiyo. Yardaa raadli ku noqda bimaa kii yu'taa la siiyo, wixii la siiyo ka raadliga ku noqda, Kaasaa ma aha haninimadku xoolo badan ma. Waa kii xadiidka ahaa, warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Ilahay wuxuu qismahaan kuu siiyey ku raadli noqo, dadka midka ugu qanisan baad noqonaysaa. Idan wixii Ilaahay ku siiye ha yaraado ha badnaado ood ku raadli noqotay, kaasaa haninimadka layihahda. Su-aashii toddobaad ee u dambaysay Nabiyullaahi Muuse uusan jeclayn waata. Qaala Muuse wuxuu yidhi, fa ayu cibaadika afqaru, addoommahaada waa kee ninka ugu faqiirsan? Qaala alla wuxuu yidhi, saaxibu manquusin. Saaxibu manquus weeye. Saaxibu manquusin maxaa loo jeedaa? Dhegeysa Ibnu Xibbaan raxmatullaahi calayhi oo saaxibu kitaabka saxiixa ninka iskalo xadiidka soo saaray. Wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan, qowluhu saaxibu manquusin uu yidhi, yuriidu bihi manquusun xaalatuhu, midka xaaladiisu had iyo jeer naqsiga ay ku jirto, yastaqilu bimaa maaragtay uutiya, bimacnaa wayadlubu alfadla. Saaxibu manquus waxaa loo jeedaa saaxibu naqs, saaxibu shakwa, had iyo jeer wuu sheeganayaa, had iyo jeer wuu sheeganayaa, naqsu xaal buu ka sheeganayaa. War xaaladaada ka war, wallaahi duruuftayda way adag tahay, xaalkaygu waa xun yahay, saas weeyaan. Saaxibu manquus yuriidu bihi manquusa xaalatu, manquusun xaalatuhu, xaaladiisu mid ay naqsi ku jirto, la nusqaamiyey, xaalkiisu aan fiicinayn. Yastaqilu wuxuu yaraysanayaa maa utiya, wixii la siiyey, wayadlubu alfadla, ziyaadana wuu raadinaya. Saaxibu manquuskaas weeye. Yacni wixii Ilaahay siiyey ee yaraa kuma ma ama ha badnaado ama ha yaraado kuma raadli noqonayo, ee waa saaxibu shakwa, wuu sheegan had iyo jeer xaaladiisu inay naqsi iyo xumaan iyo dhibaato inay ku jirto ka sheeganaya. Wixii la siiyey buu yaraysanayaa. Kaana yaraa maa acdaahu Llahu subxaanahu wa tacaala qaliilan, wixii Ilaahay siiyey inuu yar yahay buu arkaya. Wayadlubu alfadla, ziyaado iyo kordhisna wuu rabaa. Kaas weeye ninka dadka ugu faqiirsan. Idan faqrigu ma aha xoola yaraan keliya, waa qalbiga wey, qalbiga weeyaan. Waa kii xadiidka ahaa, ninka ka dhiga hamigiisa hamul aakhira ka dhiga, jacala Allahu ghinaahu fii qalbihi wey, qalbiga Ilahay qaninimo u gelinaya. Waman kaanat iddunya hamahu, ninkii addunya hamigiisa ay noqotana, jacala Allahu faqrahu bayna caynayh, labadiisa indho dhexdooda Ilahay faqriga dhigahayaa. Idan saaxibu manquus weeyaan ninka dadka ugu faqrisan, manquusun xaalatu, xaaladiisu had iyo jeer naaqisay tahay, shakwa, sheegasho, laa yardaa maa uutiya, wixii la siiyey aan ku raadli noqonayn, wayadlubu alfadla, ziyaadana dalbahaya. Waa midda miduu Nabiyullaahi Muusa uusan jeclaanin xaaladdaas. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan Nabiyullaahi Muusa rabbigii weydiy toddobadaas su'aalood waa toddoba aan isleeyahay qof kasta oo muslima waa u baahan yahay. Sideed u noqon lahayd ninka ugu taqisan? Xadiidkaa lagugu sheegay. Sideed u noqon lahayd ninka dadka ugu toosan? Xadiidkaa lagugu sheegay su-aasha. Ninka ugu xakamsan oo ugu caadilsan xukunka dadka, ninka ugu cilmi badan, ninka ugu casiisan oo ugu sharaf badan, ninka ugu qanisan, kana ugu faqiirsan. Toddoba su'aalood weeyaanu Nabiyullaahi Muuse rabbigii uu weydiiyey oo rabbina oga jawaabay wey. Idan marka waa muhiim weeye. Marka qof kastoo muslimahow, yaani waa darsi weeye. Toddobadaa su'aalood ishordhig. Xaggeed ka joogtaa taqwada? Wuxuu Ilaahay sheegay ma tahay alladii yadkuru walaa yansa? Ma soo gelaysaa? Hanuunka qofka ugu toosan ma ku jirta alladii yatabicu lhuda, dadka xaqa raaca ma tahay, mase xaqa marmar waad ka leexataa oo baatil baad u kacdaa? Axkamu nnaas ma tahay markaad ninka garsoora dadka, naftiisa wuxuu u xukumahaya dadkana u xukuma? Cilmiga ma tahay nin aan cilmiga ka dhergin oo dadka cilmigoodii kiisa u geysta ma tahay? Ma tahay casiisnimadka iyo sharafta qof markii la dulmiyo asagoo awood u leh inuu ka aragto iska cafiya oo iska maar dhaafa ma tahay? Mase waxaa weeyaan xisaabtan baad la geliyo oo maaragtay fii kulli sagiiratin wa kabiiratin u dhaafi maysi? Haninimadku wixii Ilaahay ku siiyey raadli ma ku tahay mase waa maaragtay kuma tihid? Su-aasha ugu dambaysa, faqriga ma tahay mid had iyo jeer wixii Ilaahay nicmo uu siiye ka sheegta oo had iyo jeer u arka xaaladiisu inay naqsi tahay, inuu wax badan u baahan yahay, weli inuusan wuxuu rabe helin oo saa u sheegta? Mase waxaa tahay mid Ilaahay ku shukriya? Bishukri taduumu nicamu, shukriga Ilaahay bay nicmooyinku ay ku daa'imaan. Wa tazuulu bilmacaasi, macaasidana way ku zuulaan. Idan ikhwati filaahi, toddobadaa su'aalood oo maaragtay Nabiyullaahi Muusa rabbigii u weydiiyey xadiisulqudsigaa ah, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u soo naqliyey, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka darsigeenni noo soo socdayna maanta 28 Ramadaanka ay tahay, wacdigaas ama su'aalaha Nabiyullaahi Muusa rabbigii weydiiyey baan ku gabagabaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa Inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa ilaa 6da Shawaal ka dhammaato. Maaragtay, khayr badan baan idin rajaynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.